Maanta gabadh weyn baa tahay, caruurtiina wadiga soo helay, anaa kugu garab taagan, anaa kuu garab taagan, anaa carruurta kula haynaya, anaa kula ilaalinaya, anaa walaalkaa oo kale iga soo qaad booskii walaalkaa oo kale.
Yeah. Caawiya booska ay geliya. Waa marka waa laga faa'iideysan karaa waxyaabahaas oo kale. Ama walaalo inanta marka sasabay sidoo kale. Hablaha wax la ciyaaraya la iska dhigaa mararka qaar. Ma fahantiin? Ku soco.
Waayahay baan ku uri, walaal waa mahadsan tahay.
Hmm.
Cabdiqaadir, weligay dee wax ii naxariisto ii naxamaan arago, haddiiba walaal ugaasoyba laygu yidhaahdo oohintu waaba tan, waaban qiiroonay, waaban ooyayaaba, wax iyo aamusiiba lama waayeyba.
Hmm.
Halkaa markay maras, Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadirow.
Hmm. Ma hadda adkaanaysaaba?
Haa.
Samuurada guys, adkaatay bas ka dhiga. Hadda adkaanaysaa. Let's go. Hey. Hadda adkaanaysaa.
Hadday adkaanaysaaye, Cabdiqaadirow, waxaa dhacday halkaa markay maraso caruurtayadii aan helay, saddexdii kalena aan helay, shantoodiiba markan aan meel ku ogahay, waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkani walaashay qabaa telefoonku markay maqan tahay 24 ku hadla, kumana hadlee.
Hmm. Hmm.
Muxuu sameeyaa? Naagahan maaragtay dee TikTok waad aragta, gabdho dee maaragtay sii socda oo bahasha xayeysiinaya, qaarka dambe ka raran, mid qaarka hore ka raran, midba meel bay ka xaragootaa hablo. Gabdhaha unbuu daawadaa, midba meel ka xaragoon.
Yeah.
Wiilkani hablaha qaarka hore ka xaragooda, qaarka dambe ka xaragooda ayuu
Acuudu billaahi min ashaytaan. Shan waxaa dhahdaa un hablaha yaryar isa sii ruxaa maxay milyan milyanka la gaadhaan.
saa u daawadaa
Show ragga xaasaska oo dhan baa daawada.
oo sidaasuu telefoonka ugu
Yeah, guys, codka ku dhegdhegay ugaaso hal mar shaashada garaaca.
jeedayo.
Ugaaso laguma maqlo. Ugaaso laguma maqlo lagu dhufay. Guys, shaashada garaaca.
Malay maqlaa iminka, Cabdiqaadir?
Hadda lagu maqlaa.
Walay maqlaa iminka, walay maqlaa.
Hadda lagu maqlaa, ha.
Haa Cabdiqaadir, markaa telefoonka Muuse ugu jeeda, markaan halkaa marayo baa saa u sii eegayo, indhaha saa ula sii raacayo, saa gabadhaas sii xaragoonaysa, qaarka dambe ka xaragoonaysa, saa tu kale waxaad moodaa inay meel ugu xaraysan yihiin, tu kale saa qaarka hore ka xaragoonaysa, saa mid baaba kubka marada saa uga yar qaadaysa, saa wiilkiyo halkan waxaan ka arkaa balaayo ku kacdayba oo gebigiisuba nooc kale noqday.
Isdaliili. Isdaliiliiba. Ha. Wala ugaasa caawa badda gasha.
Marka Cabdiqaadirow, markaan arkay waan xanaaqayo, walaashay dee gabadh u masayrasa walaashid ayaana.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday mararka qaar waan la hadlaa anoo cadhaysan.
Haya.
War Faaraxo, markaasuu yidhahdaa hee, markaasaan ku dhahdaa horta telefoonkan maxaad kaga foorartaa?
Hmm. Hmm.
Maye ogaaso, wallaahi bilaahi gabdho quruxda quruxda adiga un aad moodid in gebigooduba ugaasoo la soo wada soocaya ayaan halkan ku arkeeyo.
Hmm. Hmm.
Cabdiqaadir markuu saa yidhaahdo unbaan ku idhaahdaa dee haye walaal, wallaahi waan yaabana, bal ii wac inantii heblaaye ahayd, bal walaal ii wac, waxaa weydii adigu. Waan khalkhaliyaayo, waxaan damcaa inuu naagahan oo dhan uusan daawan.
Haya.
Cabdiqaadir, iyadoo joogta uusan dan ka lahayn, iyadoo joogta ayaysan dan ka lahayn.
Haya.
Waxa ku dhex
Iyada qumani maaha miya?
xaggay qumanay ka tahay? Darawalad weeyaan,
Adkaatay waa ka malafan.
waa darawal, waa ka malafano halka Shakiire.
Ha. Ha.
Marka ayadu qaarka dambe darawal bay ka tahay.
Haya.
Marka waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo halkiibaa maxaan ku dhahdaa anigu u masayraa, maxaan ku dhahdaa Cabdiqaadir oo show masayrkani dee walaashay maahe, meeshan sheeko kalea ku jirta.
Yaa.
Masayrkaniba walaashay maaha.
Adkaatay, adkaatay. Muxuu yahay marka?
Oo walaashay markay joogto waa hagaagay, anaa ku fahansiinaya Cabdiqaadir, walaashay markay joogto uu la qoslayaba dhag baaban anigu ah.
Waxaan leeyahay ninka mar walba saa kuu daba orday, mar walba saa kuu danaynaya, mar walba saa kuu daba ooyaya. Marka walaashaad timaado muxuu indhaha maaragtay kaaga daboolaa oo isku khaafiya?
Haye. Haye.
Show masayrkani waa masayr aniga naftayda ka yimid dee, maba ahaba mid walaashay. Anigu markaa niyadda waxaan iska idhahdaa waa walaashabaad u masayrsa, maxaad la xanaaqaysaa? Walaashay markay joogto waabaan ka sii darahan, waan ka sii daranaya, waan xanaaqayaa.
Adkaatay wallaah. Si toose u adkaatay.
Gabadhuna walaashay maaha, sheekada yaan idinka xumayne, walaashay ma waa in adeertay.
Haye.
Marka markaan arko inuu la qosqoslayo oo caruurtii la qosqoslayo oo iyadii la qosqoslayo, maxaan sameeyaa anigu? Gebigayguba intuu dharku iisoo iibiyey soo gashto.
Yaa.
Dharku iisoo iibiyey intaan soo gashto
Hee.
ayaaban iyaga u keenaa shaaha, oon xaggan maraa, oon hebelo kaala seexo, heblaaye kaalay kaalaya. Markaasuu gebigiisuba khalkhalaa, ile waan ogay inuu khalkhalaye, khalkhalkaan ku jiray.
Ma ninkii iyo gabadhii fiidowgii daawanaya carruurtooda inta saa shaax u soo dhigto aad kaga siisaa 1000, 2000, 1000, 2000.
Intaan soo labisto ma aha inaan shaah kaliya soo kariyey, Cabdiqaadirow.
Hee.
Waan soo labistaa.
Hee.
Dharku ii soo iibiyey dhar baan ahayna ma xidho.
Bela ku degtay. Hee.
Intaan soo labisto ayaan shaaha soo kariyaan, u soo qaadaan, soo dhigaa.
Cabsi cabsi waayo wallah. Hee.
Oo ilmaha ka kiciya ayoona dhahdaa keen soo seexiye hebel, heblaaye keen soo seexiye. Kolba mid saa u sii qabto, markaas waad u doona ilmahaan halkan sii dhigaayo, markaasuu ilmuhu soo cararaa, markaasaan haddana anaka soo daba cararaa.
Markaa ugaarto, markaad sii socoto isha ma ku xadaa inuu soo eegayo?
Wadkayga sidaan u hubaan u hubaa inuu soo eegayo.
Ma isdaliigaya markaa, ma isxashaya talow? Waan gartay bal ku deg.
Ma iyadii baaba joogtabe, iyadii baaba joogto xaadire, laakiin sidee saas uu eegayaa, naftu waa ka dhacsan tahay Cabdiqaadir intuu cararo.
Hee.
Intuu cararo oo maxaan ku idhaahdaa halkan ka laabto oo yidhaahdo guriga maxay baan doonayaa, maxay baa ilmaha ka dhiman, maxay ayaa maxaan ku idhaahdaa soo dhawo kuwin ayaa maxaan ku idhaahdaa aan halkaa ka arko ayuu tagaa.
Hmm. Hmm. Hmm.
Markaasuu telefoonka ka soo garaacaa. Markaasuu waa ugaaso maxaad wadaa, ugaaso maxaad wadaa, ugaaso waxaan sidan iga daa, ugaaso ha iga waalin, ugaaso. Markaasaan ku dhahaa maxaa dhacay?
Ma ninkii oo qolka hurdada intuu kale ku soo wacaya?
Ama wuu baxaa ama qolkuu galaa, wuu cararay, markaasuu telefoonka iga soo wacaa.
Haye.
Ugaasoy maxaa kugu dhacay, ugaasoy maxaa ku helay, ugaasoy.
Hmm. Hmm.
Markaasaan idhaahdaa idhegeyso, maxaa sameeyey, maxaa dhacay, maxaad aragtay?
Hmm. Hee.
Toobkaasi miyuun ahayn kan habeenkii dhawaad soo iibiyey? Haa, oo habeenkii dhawaad lama qurux badnayn, haddeer muxuu quruxdiisu soo baxday? Markaasaan kuli habeenkii dhawaad dee kumaan labisan, haddeer waan isku eegay, haddeer waan ku soo labistay.
Hee. Haya, ku soco. Haye.
Cabdiqaadirow markaan arkay horta inaan ninkan waali karo, 15 sano aan jirsaday, aan arkay inaan ninkan horta uusan dee indhaan aniga ahayn lahayn, ayaan is horta naagtan ku cadaabtay horta ka aargooso.
Hmm. Adkaatay.
Xaasidada caruurtiina xitaa ku
Adkaatay tamuurada adkaatay ka dhiga. Gabadha kama aargoosanaysa ninkaad jeclaatay ku soco lagugu dhufay. Haye.
ninku wii hor orday Cabdiqaadirow.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow markaan arkay inuu ninkan i jecel yahay, uu wax kasta i siinayo, oo ilmaha iyaga heblaaya waxaan rabta maanta walaashaydii yareed bay soo garacday, waxay tiri waxaa ii keen, anaa u nool ugaaso, ciishoon maysid, gurigayga guri lagu ciishoodo maaha.
Hmm. Hmm. Haye.
Markaasaan ku idhi haye. Markaas hadday doonto ka soo baxsataa dee, ehe macaanto haddaan waco waxaasaan u baanay, haye macaanto.
Misagaa kula macaanto?
Haa.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir waxaan kaloo xasuustay habeen buu ila kaftamay.
Haye.
Intuu baxay oo islaantiisa ku yidhi caawa waxaan qaadayaa niman baa halkaa halkaa u qaadayaa, waa kan idiima imanayo haddaan iman waayo, haddii kale habeen barba iman, haddaan iman waayana sidaa ula socda albaabkana furahana isiiya waa kaa.
Haye.
Hotel intuu degay buu siduu iila hadla keliya hotel u karaysta.
Sidoo adiga kuula hadla bis.
Haa.
Habeenkii dhan telefoon ma ka wada hadlayseen?
Habeenkii oo dhan telefoon baa ka wada hadlanay.
Muxuu ku lahaa ereyada ku lahaa maxaa ka mid ah?
Ugaas buu igu yidhi waxaad moodaa in aniga laygu kaa talagalay.
Haye. Waa gartay.
Anaa laygu kaa talagalay.
Hmm.
Naagtaydiiba iminkaan helay.
Gabadhaydii haddaan helay.
Haa, tii la igu tala.
Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caashaq galay. Ku soco.
Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caashaq galay, haddaan jaangoynayaa niyadda hee.
Hee.
Heestan intaasay kaga go'day.
Hawaara jacaylku, sabuurda jacaylku hawaar iyo loof ka dhiga. Nacala shaydaan ku yaal. Wixii la jacayl ka dambeeya. Ku soco.
Markaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo halkiiba maxaan ku dhahdaa aan habeenkii oo dhan ugu sheekeynayey. Cabdiqaadir uu habeenkaas sheekadan u sheekeynayey wuxuu igu siiyey $400.
Hee. Hee. Yaa.
$400 buu iisoo diray. Wuxuu igu yidhi, "Ugaasooy, maxaan ku dhahdaa, shaqan yar tegayaa. Haddaan shaqadaa tegayana ma rabo inaad in yar sii ciishooto, ma rabo inaad in yar sii problem yar sii dareento. Lacagtaas waa toddobada cashaan maqanahay, toddobada casho isku filaysay, ha iska dhammayn xabiibi, beebiya, ha iska dhammayn lacagta."
Baby buu ku leeyahay.
Haa, beebidaydii yarayd, ugaasadaydii yarayd, ha iska dhammayn lacagta.
Ah, waa waa wareey. Ugaas ma weydiisa markaad hormarta muxuu dareemaa? Ma gariiraa? Ma dubaaxiyaa? Timuhu ma cuncunaan?
Cabdiqaadir, waan kuu soo wadaaye. Maalinkii ugu yiri waan baxayaa ayaa waxaa dhacday mar ay ahayd meelaha adigu labadii duhurnimuu baxay, adigu gelin dambuu baxay, laakiin guriga labadii duhurnimo meelahaas ka baxay.
Hmm, hmm, hmm.
Baa cuntadii iyo wixii markaan maaragtay laba inana way la maaragtay la qadeeyeen qadadii wixii markaan mar inamadii wuxuu ku yiri iska sii baxa. Gabadhan iyo ciyaalkeediina way seexdeen intii labadii u yaryaraa, markaa laba waaweyna iskuulkay tageen. Markaa waxaa dhacday halkanaan maxaan ku idhaahdaa uu soo labistay. Dharkiisa anaa u diyaarinaya, Cabdiqaadiro.
Ma labadiina keliya guriga jooga?
Maya, gabadha iyo laba yaryar way seexdeen, gabadhii xaaskiisii.
Hey,
Dharkii buu diyaarsanayay. Markaasuu intuu dharkiisii iyo shadadiisii wixiiba soo saaray buu yidhi ii kala guro, waxaa lii maaragtay dharka ii kala hagaaji. Deetana intii anigu aan u soocay aan ku yidhi qaado dharkii oo dhan, anaa u hagaajiyey. Cabdiqaadirow, intii iyadu ciyaalka gudaha la gelisay anaan guriga ka shaqshaqaynayay, isna dharkiisii waxa hagaajiyay meyrmeyrinayay, ayaan sidee u soo labistay.
hey.
Inaan sii dhaweeyaan rabaa.
Adkaate, ma ninkaad sii dhaweynaysaaba?
Haa.
Waa wareey. Hablow ninkiini caawa la dhacay. Ku soco.
Cabdiqaadir, intaan sidee u soo labistay ayuu yiri dharkan hore kuguma arag.
Hmm.
Markaasaan ku iri adaa ilaawi xabiibi, adaa iisoo iibiyey dharkan.
Xabiibi waad bilowdayba. Waa gartay.
Mar hore iyadaa tumaatig ahaan isku bilowday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Dharkii baan xidhay. Markaan dharkii xidhay, ishagaajiyey, dharkiisii u yar hagaajiyey, uu ishabeeyey, uu soo labistay ayaa maxaan ku dhahdaa sii raacay.
Haya. Adoo kaga sini aqumanaay. Leexi.
Bisinka ma inaan guriga dhexdiisa ka sii raacay baad moodaysaa, Cabdiqaadirow?
Aqumanaay. Haa.
Gaadhi buu wataaye, banaankan u sii yar baxay. Markaan banaanka u sii baxay albaabkuu soo xidhay, gaadhiguu la soo baxay, albaabkuu soo xidhay, gaadhiga cabaar baan sada u sii hor socdaa.
Markaa ogaasa gaariga marka hor socoto ma ku dardaraysaa? Gabadhaa dheer ma xidhantay? One, kow, laba, kow, laba.
Lugaha dhaadheer dee tallaabadayba saxaanbe oo markaad qaarka dambe ka xaragoonayso gaar ahaan dee xaraga gooniya ku siinaya.
Ku soco. Ilaa naba gardar nooga dhig. Ku soco.
Gaadhigii markaan cabaar markaasuu igu yiri telefoonka intuu ka soo koraacay, bes bes ogaase, bes soo kor gaadhiga, gaadhiga soo kor, ilaahay baan ku dhashay intaa inka badan waa labadii duhurnimo, meesha ma inaan shaqo tegi kari waa ayaad doonaysaa, istaag istaag.
Hey.
Waan istaagay. Xabi, maxaa kugu dhacayo? Gaadhigii baan soo korayo, sii dhaweeyayo, hadhow taxi baan soo qaatayo, gurigii baan iskaga soo noqdayo. Cabdiqaadir oo iminka adkaanasaaye markuu soo noqday 7 cishuu maqnaa.
Misana ka adkaanaysaaba.
Aa.
Waa wareey. Samuuradda adkaata ka dhiga laydinku dhufayey. Ku soco.
Cabdiqaadir oo toddobadii cisho markay u soo dhamaatay toddobadaa cisho anigii baa wax jacayl la yidhaahdaa intuu saa ii galay.
Hmm. Hmm.
Toddobadii habeen waxay igu noqotay magaalada oo dhan baa mugdi igu noqotay.
Hey.
Magaalada oo dhan mugdi bay ku noqotay. Waan iga la hadlay, markaasaan ku iri hee, xaggaad ku maqan tahay? Miyaadan soo 7 cisho badanaa, 7 sano ila tahay, miyaadan soo noqonay? Markaasuu igu yidhaahdaa waan soo socdaa. Maxaan ku dhahdaa, xabiib, maxaa ku helay? Miyay ku dhibtay? Miyay ku xumaysay? Ma waxbay kugu samaysay?
Hmm.
Maya, adaan kuu xiisay.
Haye, waad u xiistayba.
5 cisho hadduu maqnaa.
Aduu tii uu qabay uma xiisin, adaa u xiisay.
Haa, waan u xiisay.
Maxaad dareemaysaa markaa?
Qof wanaagsan waa wax loo xiiso. Waxaan dareemayaa inaanan la-aantiisa baana markaan noolaan karayninba.
Hmm.
Waa ka 7dii cisho markii gaari weyday, dee aan fadhihi waayey ee joogi waayey ee jiifi waayey, uu igu yiri xabiib, inta inka badan anna ma sii joogi karayo. Hawsha labada cisho u dambeysa waan ka imanayaa. Uu soo baxay 5 cisho maalin ku maqnaa, maalintii shanaad buu soo baxayba.
Hmm.
Cabdiqaadir, waxaan u sii istaagay magaalada halkuu ka soo gelayay. Tan tagsi qaatay. Waan sugi kari waaya intuu guriga imanayo, sababtoo guriga habna kuma siin karo, jacaylkaygana uguma sheegan karo.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Haye.
Magaalada halkuu ka soo gelaya tagsiga waan kuuri iska dhaqaaq, intaa telefoonkan iskugu jirnaa. Tagsigii baa dhaqaaqay, halkaasuu ka soo galay.
Hmm.
Halkaasaan saa ugu booday.
Yaa.
Cajey iyo kaajal adigu meel ka ambanasa oo is helay.
Balako ciyaadhay. Haye.
Cabdiqaadir, waan isa soo raacnay, hoteel baan maaragtay koonaha magaalada baan tagnay, cunto yar baan soo cuncunay, waan isa soo raacnay. Guriga agtiisa ayuu maxaan ku dhahdaa igu yiri anigu waan kaa dambaynayaa, adigu guriga iska tag, cabaar baan kaa dambaynayaa. Muddo saacad uu Cabdiqaadir iga dambeeyey, gurigii baan iska tegey.
Hmm.
Markan xaggaad ka timi ma yidhaahdo, ima tiraahdo, xaggaad ku socotay ma tiraahdo. Markay hadal i tiraahdo afkan kaga soo boodaa.
Haye.
Ma rabto inaan ka tago, iyadaa dan igu qabta oo carruurta iyo guriga si waxaan ugaga shaqeeyaa ilaahun xaalkeeda ogyahay.
Haye.
Aniga hadday isku kay walwaasho waan ka tegayaayo, ninkeediina ka qaaday oo taan kaga argoosanaya horta waa taa oon maanta is leeyahay ciil uma qabtid, tay isoo baday taan badi doono ayaa ka daran.
Hmm. Haye.
Markii hore argoosi bay sheekadu ahayd, laakiin Cabdiqaadir oo sheekadii way isbedeshayoo ninka waan jeclaaday
Hmm.
sida caadiga.
Habluhu nin naag xaas le maad jeclaan lahaydeen horta? Qorshow habluhu maxaa u tiraa in lala guursado ma rabno, nin xaasna waad jeclaanaysaa. Miiraad rabtaa inaad noqoto. Barnaamijyo miirada ku saabsan oo diirada saa aan u qabanna bilaabaynaa hadda. Miirada waa laga soo horjeedaa. Miiro ma noqon lahaa waa ooyinta weligay miiro ma noqdeen waa qosolka. Talo misaa miiro noqon lahaa? Ku soco waaso.
Acuudu billah, anaa ugu horreeyay qosolka. Cabdiqaadir oo markaa xaaladdu markaa halkaa marisay, maalin maalmaha ka midaba iyadoo baxasa iyo anoo baxaya unbay igu tiri xaggaad u socotaa?
Hmm.
Dee carruurtan kaaga tegaya, xaggaad u baxasaa? Masaan kuna carruurtu carruur waaweyn weeyaan, anay ilaaleegyihiin,
Hmm.
iyaga iskaga tag, haddii kale carruurtaada la joogtay adaa dhalayna, anigu ma dhalin.
Yaa.
Naamanaad carruurtaada la joog, anigu maan dhalin, adaa dhalay, amba meel baan u socdaa, waad aragtaa.
Waa security. Haya.
Cabdiqaadir oo kibriyo sankaasaan ka hadlaya, waxaan is leeyahay kelmadan kelmad khaldan may ku tiraahda gabadhani, halkaasaaba marayaaba.
Hmm.
Cabdiqaadirow, maalinta dambe waxaan sameeyey carruurteedaan iskugu yeedhay, casaryo fiican baan u kariyey, keeg baan u sameeyey, bun baan sameeyey, maxaan ku sheegay, salool baan sameeyey, macmacaan oo dhan baan sameeyey. Halkaasaan carruurteyda iskugu keenay, kamarad baan soo qaatay, carruurteydii baan halkaa la baashaalay.
Carruurtii horan walaaladay dhan.
Haa dee walaalahay carruurtayadii.
Mhm.
Halkiibaa maxaan ku radaa walaalahay anuu iskugu yeedhay. Gabadhani walaalahay markaan iskugu yeedhay way gubatay, sababta oo ah ma oga inaan helay.
Haya.
Yaa ku imanaya igu tiri oo gabdhaha ii imanaya baan ku idhiyo, laakiin walaalahay bay ahaayeen cidda ii imanaysay. Markay aragtay way ku ogeyd magaalada, way naxday.
Haya.
Gabadhi weyn baan imika ahay baan ku iri, walaalahayna waan soo helay, waanaad ku mahadsantay intaad iga qarinaysay. Meeshan waa adduunyo, waana harka labadiisa gelin.
Haya.
Adigu ilamay hadlin. Waxay tiri dhegayso, walaalaha meelahaasaad kula kulmasaa, kani waa gurigayga ee guriga walaalaha maaha.
Yaa.
Kani waa gurigayga, gurigii walaalaha maaha. Walaalaha meelaha kula kulan, magaaladu way ballaaranta.
Dacaskii maqashii.
Haa.
Haya.
Cabdiqaadir oo habeenkii markay ahayd baan u sheegay odaygeydii, waxaan ku iri dhegayso, gabadhan maanta walaalahay baan guriga ugu yeedhay, walaalahay baan halkan maaragteen casariye u sameeyey. Waxay tiri kani waa gurigayga ee walaalaha magaalada kula ballan oo ugu tag.
Haya.
Mayadaasaa tiri? Aan ku haa, iyadaa tiri gurigeena waan ka tegayaa. Allah haddaad ka tagtid aan ku waayo sidaan u noolaanayaa. Allah waa kan, maya maya, dharkaygaan xidhanaya. Hadda kamaba socda guriga Cabdiqaadirow, isaga unbaan beer la xawsanaya ayuun ka nixinaya.
Baraggu baraggu inay doqomin yihiin waxa kow ka ah inaan aniga xitaa igu daro.
Markaas igu yidhi
Xaaskiisiibu gabadh kale hadhow soo raacaya daawadeeda waa tuu qabay xalaasha u hayd ee carruurta u haysay. Inan yaroo qumanayo laba jeer uu eegay uu u raacay adigu daawada. Kusaa aan lagu yaqaanay.
Cabdiqaadir waa ka igu yidhi gurigan baad kugu maalin kasta hadday kugu yimaadaan iyo hadday kula joogaan oo kula noolaanayaan, gurigan anaa iskale, cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Aan ku iri naagtaada lagaaga baahan yahay inaad hadalkaa ku tiraahdo, aniga maaha. Intuu halkan soo baday buu ku yidhi dhegayso ugaaso, intaan soo sanaynu soo korinay, waa gabadh yar walaasheena, walaalaheedna waa u imanayaan, kamana daba hadli karasid, hadday doonaan way la joogayaan, hadday doonaan way la seexanayaan, kuwan iyo kuwaas waa isku mid. Mar dambe yaana hadalkaa kaa maqlin, gabadha yare miskiinada, gabadha yare sidana, gabadha yare carruurta inoo haysa, gabadha guriga inoo hagaajisa, gabadha gabadha gabadha.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ninkaasi muu saxsan yahay? Ilaah baa idinku dhaariyey, misuu qaldan yahay? Waa gabadhiisii, uu saxsan yahay hadda leedin. Ma idinka jooga hoy ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu weligay Allahayba jab baan la maaganahay naagtaas. Waxaan ku idhi ciyaalkii raba waxay ii yimaadaan hadday doonaan maalin dhaaf.
Haya.
Maalinta dambe waxay ku tiri ugaasoy, ilaa adiga gurigayga igama soo geli kartid, khalaas way iga kaa dhamaat.
Iga bax bay ku tiri.
Haa, masaasaa?
Haya.
Haa, okay, waan kaa baxaya. Dharkaygii waxaygo dhan baa urursaday Cabdiqaadirow, haddana alaabteedii waxaygiiba urursaday oo maxaan ku dhahdaaye ayaan gurigii ka tagnay. Isagii baan wacay. Ani kuli waree gurigii waan ka soo baxay, saasaana dhacday, gabadhaadina saasay igu samaysay, dee maca salaama, aniga dee waa maalintii igu kaa dambeysay, dib ii arki maysid.
Haya.
Waa ka xagaa joogtaa, waa aniga soo socda, xagaa joogta, waa ka soo cararay, waan ku baryayaa ha dhaqaaqin, waan ku baryayaa kaama maarmo, ugaasooy ugaasooy ugaasooy. Waa ka adigu aan meeshaan joognay buu noogu yimid, dee waa ka ciyaalkii yaraa aan gabdhihii yaraa aan kaxaynay, walaalahay waa aniga kaxaynay, waa aniga gurigahoodii kala gegeynay, waa aniga soo noqday. Waa ka igu yiri ugaasoy, inta aad maaragtay ka cara burburaso guriga mid aan ahayn ku noqon maysid, intaad ka cara burburasana ya hoteel buu ii kareeyey, hoteelka ii joog. Hoteelkii buu Cabdiqaadir ii geeyey, hoteelkii buu ii kareeyey, hoteelkii baan
Hotel buu ii kareeyayaa.
Haa, inta aad ka cara burburayso gurigii baad ku noqonaysaa, intaad ka cara burburayso hoteelkaas deg oo joog. Cabdiqaadir hoteelkii buu ii kareeyey habeenkii.
Hey, thank you Yasmin. Guys, inoo buuxiya challenge inta sheekadu socoto. Hey.
Hoteelkii buu sidii iigu kareeyey, wuxuu igu yiri intaad maaragtay aad xabi noqonayso hoteelka ii joog. Waayahay, hoteelkii baan sidii u joogay 2 cisho. Xabiibi xabi ma noqotay, ma kala degtay, cadhadii ma kaa baaday? Haa. Waayahay, gurigii baan kugu celinayaa.
Hey.
Waa sidaan rabay Cabdiqaadir oo markaa
Hey.
anagoo isla socnaan gurigii isku raacnay.
Hey.
Gurigii markaan isku raacnay inuu gaadhi ka soo degayo albaabkii ku yar furayo, markaasuu yidhi hooyoy ugaasaa la socota aabbo.
Saasay buu soo boodayo, markaasay tiri, "Allah na, maxaa gaadhiga ninkayga ku saaray?"
Yaa.
Maxaa gaadhiga ninkayga ku saaray?
Ilaah baan ku dhaariya, hablow, ka warrama naag gabadh ninkaa gaadhigiisii maamulanaysa, gurigaagii qasab rabtay inay ku joogto, xanuun intee leedahay? Horta idinkaa isdhibaatay moogtiin, hadda qaar badan waa ku faraxsantihiin, laakiin gurigiina maalinta ka dhacdo maalintaas ha soo cabanina. Ku soco.
Maxaa gurigayga ku keenay? Ma waxaan ku naagtaada ilaa hadeer lamaad soo hadlinba miyaa? Ma hadiyo kowbaa hadalku? Aniga gebigayguba iskala rogay, aan kuri, "Warkaale, meeshaad iga soo celisay gee. Naagtaada idinku maba idin wada hadline, sababtaad guriga ii keentay maxay taha?" Cabdiqaadirow, naagtii way qalqalisay, way isku qalqaliyeen, banaanku u soo baxay oo hoteelkii buu igu celiyey.
Haye.
Hoteelkii markuu igu celiyey ayuu igu yidhi, "Ugaasoy, hee, may jeceshahay?" Masaan ku yidhi, "Haa." Masuu yidhi, "Anaa adduunkan kuugu jecelahay." Haye. Inaad guursano diyaar moota?
Haye.
Waa halkaan rabe, roob ma iigu daay? Haa baan ku yidhi.
Yaa.
Haa baan ku yidhi.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Haye.
Cabdiqaadirow, sidii baan isku guursanay. Oday yaro adeerkay buu la hadlay oo maaragtay dee iyada adeer ugu beegan, anigaba aan qaraabo nahayba ayuu la hadlay. Odaygii buu weydiistay meherkayga baa halkii ka dhacay. Sooriyadeydii wuxuu u geeyey walaalahay.
Haye.
Busaa ugu qaybiyey.
Haye.
Waxaan ku idhi, "Dhegeyso, walaalaha inaan isku keenaan rabaa, guri iigu kiree." Cabdiqaadir, hoteelkii baan isla degnay annagu. Halkii baan koolka kaga qabtay hoteelkii.
Yaa.
Halkii baan kool cajiibaan kaga qabtay oo Xamaasadiisa wata iyo xiisihiisa.
Isla maalintii? Ma isla maalintiiba?
Isla maalintiiba.
Ogaas maxaa kugu yidhi? Bismillaahi araxmaani raxiim. Waxa maanta dhan saa kuu raqiyo waan gartay inuu kool yahay. Ku soco.
Hello, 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 sidaan u qabtay dee markaan sidaa koolkii la ii soo wacay aan saa u qabtay, hallow, hallow, hallow baan ku waashayba, Cabdiqaadiro.
Hello wadaad badisaa.
Haa.
Waa baa ku rugta. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan ciyaalka halkii uu kaga saxeexay, ciyaalkii bahal guriga aan uga kareeyey.
Haya.
Guriga u soo goglay hoteelka intaan ku jirnay oo dhan. Ciyaalkii baan guriga halkan u soo goglay, gabar shaqaalaa baan u qabtay. Ciyaalkayga waa ciyaal waaweyn, ma yaryara iminka. Iskuulkoodii waxoodii way wataan. Ciyaalkii xaafadii waan ka soo wareejiyey. Maca salaama. Aniguna halkii baan koolkaygii dhegta haysta.
Mama dhigaysidba koolka?
Xaggaan u dhigaa? Wax la dhigaba maaha, Cabdiqaadir.
Yaa.
Wax la dhigaba maaha. Waxa weeye teeda kale telefoonkan uu iga soo wacaya waa 3310.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waa kii marka la qabto hadalka kor loo qaadaya, halow, may maqashaa? Waan ku maqlaa.
Intaa ayaa fahmay. Lagugu dhufay ugaas, ku soco. Bela ku ciyaadha. Bela ku ciyaadha ugaasay, ku soco.
Hani garaad bay fahansan lagugu dhufay.
Haya.
Aniga ku Cabdiqaadirow, halkii baan maxaan ku dhahdaa aan joogay. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa weli may adkaan, Cabdiqaadirow, iminkay adkaanasaaye. Waxaan ku idhi, dhegeyso.
Ma hadda adkaanaysaa?
Haa.
Guys, samuurada adkaanta ka dhiga. Shaashada garaaca. Challenge-gana inoo buuxiya. Waa waree. Ku soco. Caawa sheekooyinku waa macaan yihiin. Sheekadii Faadimo waxaa ku xigta alf leyl waleyl. Qofkii nasiib u yeesha caawa nasiiba leedin ha bixina. Shaax soo shubtay ah. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku dhahdaa aan ku idhi, dhegeyso xabiisoy, ma jeclid? Haa. Adiga maanta guri kale inaan degno oo guri kale alaabayno, haddan guriga ciyaalkayga walaalahay gurigoodii baan haddeer soo alaabaynay, guri kale inaan alaabayno waa kugu dhib. Sugul haa xabiibi. Markaasaan ku idhi, dhegeyso xabiibi, gurigaaga laba qol inooga badhnee.
Gurigaaga laba qol inooga banee, gurigaaga xaaskaaga weyna degan tahay, laba qol iiga banee, halkaasaan ku qanacsanahay, afar baa laguu baneeyey, bartaasaynu deganaa.
Yaa. Yaa, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Wallaahi toos bay u adkaatay iyo bilaahi iyo tallaahi. Ugaasi ma ku saxsan tahay hablow? Mise way qaldan tahay? Way qaldan tahay, waa qosolka, way saxsan tahay, waa oohinta. Innaa lilaahi, war aarsi xumaa wuxu. Hayn.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi wallaahi aayahaygaad ka talinaysaa, mustaqbalkayga ka talinaysaa, dhaqaalahaygaad maaragtay maxaan ku rahda ka talinaysaa, dhaqaale burburis ma tihid, gabadh wanaagsan baa tahay. Waan kugu raacay.
Inaan guriga kula dejiyo gabadha.
Haa.
Na Allah adigi isaga bayda ku yaal ma dhaha. Hayn. Cadho weynaa.
Waxaa dhacday markaa halkii baan Cabdiqaadir oo intaan soo orday hurdo iyo qol fadhiya iyo qol hurdaa aan soo alaabtii soo eegtay, uu bixiyey lacagtii buu bixiyey, gurigiisii buu tegey, labadii qol buu hagaajiyey, cidna umuu sheegin. Labadii qol buu yidhi ii baneeya labadaa qol, labadii qol baa loo baneeyey, alaabtii buu soo qaaday, alaabtii buu ku guray. Iyadaan shay iga dhinayn ayaan isa soo raacnay, gurigii soo dhex istaagay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahayow inan kastoo ay daawanaysaa ku keeni. Bal ka waran laba qol oo guriga ka mid oo gabadh loo goglay oonad ogeyn oo gabadhii soo dhex istaagto furaashkii, sariirtii, fadhigii. Yaa wallaahi waa qalbi jab. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkan aan hafiya bilow ka idhi, gurigii waan soo dhex istaagay, aan yaro dhalatay ayaan suuliga galay, waan soo maydhay. Sad beer qaryaa baan soo xidhay.
Yaa.
Sad beer maqaryaa baan soo xidhay.
Sad beer maqariya waa dharkan xaaladuhu jeexjeexayaan qofki markuu arko.
Haa.
Kuwii hurdada.
Bal kuwiigiyo maaragtay dee qumanayna xidhan tahay ka war, maxaad odhan kartaa?
Subxaanaka.
Isagiyoo la hadlaya, iyagiyoo isku qaylinaya, isagiyoo la hadlaya uu leeyahay sidaan kuu qabaan u qabaa, xuquuqdan kugu leeyahay waan kugu leeyahay, gurigan weyn intaa dega, iyaduna labadaasi degaysaa baan halkaa soo maray dee. Markaasuu yidhi xabiib waa ku salaam,
Yaa iyadoo keesad soo martay ma ku daba galay ugaaso?
xabiib waa ku salaamaya, ayo shaydaanka iska naaro wakaasoo de waayahay, iyadu intaasa iska leedahay, intaa iyadaa iskale, agteeda ma imaan kartaan bababababa. Sheekadii dhannayd uu waday xalka ahaydba waan khalkhaliyeyba, wuubay soo daba cararayba.
Ninkuu ku soo daba galay.
Haa.
Adigii beer maqaryahaagii.
Aniga beer maqriyahayga halkii baan soo galay, tiritankaygii baan la booday markuu soo wacay.
Ilaahay baan idinku dhaariyey sugintaa tiri tiriinka tanka la boodin. Ilaahay baan idinku dhaariyey marka qolka soo xidhaan. Maydaan bam ku siisaan qolkaba. Bam! Imsaa qolka gebigiisa bam ku siin lahaa. Mise waa iska seexan laydeen? Hablo guriga ma sii joogi leydeen? Waa wareey warya habluhu Soomaaliyeed. Way ogolyihiin hadda in la guursado miyaa? Aan labiyo saddex raadsada haddaa. Yaa! Gurigan bam ku dhex siin lahaa oo inta imsaa bam ku siin lahayd. Inta iska joogi lahaydna oo inta taabta. Ku soco.
Cabdiqaadir waxaan sameeyey markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan gurigaygii ku aqalgalay, mar labaad aroosad ku noqday, halkii baan maaragtay cuntada ugu samee, maxayga u samee, kan u samee. Cabdiqaadir oo hadday hadasho.
Thank you walaal. Ilaahay ku dhex martay.
Thank you qaali.
Hey guys, challenge-ga inoo buuxiya.
Cabdiqaadir oo hadday
Guys, challenge-ga 2500 qof oo joogtaan. 2 saacadood ba kaadhay. Hal mar challenge-ga inoo buuxiya, sheekada inaan dhex gelin. Shaashadda inaan garaaca. Intaan weli sheegarayna barnaamijkaa sheegarayso. Sheekada nooca ku xigta sheekadii xalay awood sugayseen alfa leyl wa leyl iyo Faadima Tamaandho. Ku soco. Uu ku dhegdhega ogaaso muud bay gashay ku soco.
Haa, markaa Cabdiqaadir oo halkaa markay xaaladdu marasay, iminkay haddana adkaanasaaye ay gabadhii halkii degan tahay oo maxaan ku dhahdaa xaaladuhu maaragtay ay jeexjeexeen oo ninkiisa ugu qaylinaysay wuu nacay uma galo. Waxaan ku aniga ilama hadli karto. Tooka bitoka waa toogadayda Cabdiqaadiro.
Haya, gabadha guriga iska dhex joogtaa.
Haa.
Habeenkii aadna telefoonka ku dul qabanaysay.
Anigu waan ku dulqabtaa halkaasaa tiri tiri tanka hore la iskuma maqla moogta, telefoonadii hore waa waaweyn yihiin moogta. Deetana sameecad weyne way leeyihiin, halow markaad tirahdid halkee laga maqlayaa?
Haaya, miyaadani maqlayn? Ma roob baa da'aya markaa ka odhanaysa.
Way ku dhegaysataaba.
Dee kole qasab.
Haa.
Marka halkaasaa maxaan ku dhahdaa aan kaga waday Cabdiqaadir oo halkaasaa maxaan ku dhahdaa lootarigii u horreeyay ku xareeyey. Ayadoo lootarigii xareysan yahay, gabadhii bacbaclayn jirtay ee halkaa qabqablayn jirtay ee halkaa qaylin jirtay, wacalaykum asalaam, hala soo dhawo qaalay, ee halkaa qabqablayn jirtay, hal mar baa xidigeedu dhacay. Hal mar bay sidii hore oo dhan iska bedeshay. Bartii aan anigu ooli jiray, Cabdiqaadirow, ayaabay maaragtay taallaa saaxiibaday.
Haa. Haa.
Wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Halkii bay taallaa. Gabadhii cuqdad nafsi baa ku dhacay. Yacni heer bay gaadhay aysan ila hadli karaynin.
Yaa.
Oo hadday hadasho aan ku aamusiya usnaya ha hadli.
Miyaad aamusinaysaa?
Iyada laftirkeeda.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ma gabadha guriga iska lahayd?
Hal hadday kelmad adag i tiraahdo amba hadal yacni kulul ay tiraahdo, isaga ku odhanaya gabadheer inaad dhali kartid ma ogtahay, aad u soo bacbac leedahay. Cabdiqaadir oo juuq dambe imay odhan, hadal dambe imay celin. Halkaasay ku noolayd. Cabdiqaadir, anigu waan isku orordanaayo adduunka iyagaasaan iska badan koolalkaygaan iska qabananayo, gabadhana showay xanuunsatay.
Isaga markaa uma taga boqolkeeda.
Cabdiqaadir, amba ma ogi, isaguna ma oga, wayba xanuunsatayba.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ruuxu nacasiisana. Hee.
Markaan arkay inayna soo baxaynin ee ciyaalkii maaragtay wadwadaan ee gabdhihii yaraa wax laaqlaaqayaan ee ayna soo babaxahayn, ayaan ku waryaahe, gabadhan war moo haysaa? Markaasuu guri maya. Ee maxaa ku dhacay? Goormaa kuugu dambeysay? Cabdiqaadirow, anigii baaba u galay oo soo arkay.
Hee.
Ayadoo moodid inay naftuba iska guraso.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hee.
Show gabadhani, thank you asxaabe, show gabadhani cuntaba ma cunto, habeenii maalin way fikiraysaa.
Ugaa socod kor u qaad.
Haa Cabdiqaadir, hadda ma lay maqlaa?
Haa.
Show gabadhan, Cabdiqaadirow, way fuuq baxday oo qof aan cuntona cunin, sharaab cabin, caano cabin, waxba cunin oo maaragtay tamartiiba ka dhamaatay bay noqotay oo kale, qof tamartiiba ka dhamaatay.
Inkaar Alle kugu rid, adaa u sababa. Ilaahay mid ku dheeriyo maan u sababahayn. Qofka bini'aadamka xitaa dad ka aarsanayso, qofka saas looma bahdilo.
Ayadaa wax iska.
Gabadhu wax dhibaato kasta kugu samaysay, hadda ninkii guursatay ma meel kala degtid, iimaanka Allah kaa qaaday. Hee.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaan arkay isagaan u imaaday, waxaan ku yidhi dhegeyso, gabadhii warbal xaaladeeda soo eeg, umaan bogin xaaladeedii. Cabdiqaadir wuu soo eegay, saa gabadhuba xataa ma kici karto.
Hee.
Wuu qaaday, dhakhtarkuu geeyey. Waxaa la yidhi gabadhan dhakhtarkii oo lasaa, waayo wax awooda dhiigga cad iyo dhiigga castoona ma haysato, awoodna maba haysataba.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Intaad honeymoonka ku jirtay iyadoo waa xanuunsanaysayba.
Haa.
Hee.
Cabdiqaadirow, anigu qudhaydu xaamilaan ahayo, uur baan leeyahayo. Waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan caruurtiibaa marka anigu aan la joogaa, halkiibaa carruurta wax sii siiyaa. Iyadoo dhakhtarkii ayuu maaragtay la galay. Cabdiqaadir, hadday haddana adkaanasaaye.
Hee, war yaa ilaaha yaqaana bela kula adkaatay gabadhii baa anigu la xanuunsadayba. Wallaahi billahi wadnaha xanuunay waasi caawa. Ku soco adkaatay waaye.
Adkaatay haddana, Cabdiqaadirow, way xijiso.
Ani inta adiga kugu adkaanaysan sugaya. Imsa ila mida. Inta waase ku adkaanaysa imsaa sugaya. Ku soco.
Halkanay maxaan ku dhahdaa gabadhii uu dhakhtarka ku hayay, aniguna halkan aan carruurtii ku hayay. Cabdiqaadirow, halkanaan ka soo ordaye anigii foolahay qabato, dhakhtarka aan isku sii daayo.
Cabdiqaadir, markaan dhakhtarkii isku sii daayey, aan waco, isagii baan wacay, dhakhtarkii baan joogaa, igaga daba imow. Markaas adigu markiiba waxa laygu yidhi, ogaasoy, ilmahan wuu kugu wen yahay, waa in lagu qalaa.
Haye.
Masaas ahaa, okay, waayahay dee odaygaygii baan u yeedhanayaayo, telefoonba ha iga qabto.
Yaa.
Telefoonba ha iga qabto.
Wuu kugu dhegeystay.
Wuu igu dhegaystay.
Maasha Allah. Ilaahay baan idinku dhaariyey, samuuradda maasha Allah ka dhiga. Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Haye, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Telefoonkiisaan u wacayey, u wacayey, u wacayey, u wacayey, ha layga qaban waayo. Sidaan u wacayay dhiikar cirkaa aan booda eh, gebigayguba hal mar aan barara eh, kooma aan galo.
Haye.
Cabdiqaadirow, 2 cisho kadib baan waxaan soo kacay ayadoo lay qalay, ilmihii layga soo saaray, ilmuhu meyd yahay, yaa aasaay, dhakhtarka la isla daba marayo. War yaa aasa, dar Ilaahay ilmahan yaa ku aasaya?
Yaa.
Oo ma ilmo maaragtay aan la garanaynin oo dadka dhala aysan ama yidhaahdaan hadhow ilmihii idinkaa dilay. Qof waliba leeyahay aasi mayno.
Laa xawla walaa
Ilmihii madoobaaday, ilmo yaro markaa soo dhashay oo isagoo baktiga laga soo saaray, malaha dhiikarkiiba markiiba madaxa ku dhuftay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Markaasaan indhaha kala qaaday, gabadh yar aan walaalanahay baan markiiba wacay. Aniga ku idhi, ii soo carar, dhakhtarkan ku jiraaye. Gabadh yareed waa telefoonkaagaan soo wacayo, cidi ka qabanaysa malo.
Haye.
Markii dambena wuu xidhnaa. Gabadh yareed baa cuntay waxay soo qaaday, way soo carartay. Waxaan ku idhi, ilmahani waa meyd, gurigii tag, u yeer ninkii dhalay ha aase, hadday nool yihiinba, reerkii nool yihiinba, orda u tag.
Haye.
Cabdiqaadirow, reerkii baa loo tegey. Reerkii markii loo tegey,
Ma jira. Thank you for your subscribe walaalo. Thank you intiina subscribe guys noo saaraysa, intiina soo follow garaynaysa. Allah ha idin sharfo. Haye.
Ha tagto, ha tiraahdo walaashay ilmaha lagu qalay, xaaladaasi ku jirta, ilmuhu shalay buu go'ay, ilaa haddana wax aasa lama hayo ilmihii.
Haye.
Waa ka yidhi, alaabtan u gee dadka meesha joogaana, dee miyan dad islaam ahayn, u aasadhe, anigu agteeda soo mari maayo. Asaxaan waxaan ugu samaynayaa gabadha ugaase ah, asaxaan waxaan u samaynayaa inaan alaabta kugugu dhiibay.
Haye. Guys, shaashadan inoo garaaca, igu dhegdhega. I don't know.
Asxaabi, shaashada inoo qaraaca.
Guys, igu dhegdhega hal mar shaashada garaaca. Sheekada Faadumana way dheertay, hadhow haddii kalena tuuraya. Sheekadaasina way adag tahay, waa caawa dhan sheekada u fadhino. Iyo sheekadan labadaas sheeko bis ah caawa jira gebiga barnaamijkaba. Markaa shaashada garaaca si aanu hadhow inooga bahalaysmin.
Ma maqlaan u malaynayaani.
Ku soco. Yaa. Ugaaso.
Cabdiqaadir.
Oo ku maqlaa, ku soco.
Iminka waa lay maqlaa. Cabdiqaadirow, wuxuu iigu soo dhibay alaab. Wuxuu yidhi dharkeedii waa kuwa, waxaa intaasaa guriga ka taala, u gee.
Haye.
Dadka meesha joogaan dee meydka maxay u haystaan? Ha iska aasaan, cid u qabsanaysa ma laha.
Haye.
Gabadhii yareed baa igu soo noqotay oo qaracantay oo tiri, walaalo, saasaa dhacday, maxaa iga dambeeyey? Wallaahi wax kaa dambeeyey ma garanayo. Caruurta ilmihii yaraaba hortaan la qaaday, waa la soo aasay. Cabdiqaadirow, markan halkii maaragtay ii aasa baan kuri ilmaha yar.
Ninkiina sidii umu iman.
Mu imaan. Soo kan walaashay dharkaygii igu soo dhiibay, boorsadaydii yareed dharkii buu igu soo dhiibay, igu yiri, abaal waxaan u gelayaa un inaan intaas waxaan u samaynayaa inaan dharkeeda uun aan kuugu dhiibo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Cabdiqaadirow, dharkaygii waxaa igu jirtay warqadaydii furitaanka.
Haye.
Warqadaydii baan warqadii furitaankaan arkay, waan ka soo dhex saaray. Ilmihii yaraa baan ku baroortay, ilmahan iga aasa baan ku yiri, aababa male, waa garaca ii aasa.
Haye.
Ilmihii baa sidii la igu aasay. Cabdiqaadirow, waan soo kaban kari waayey fikir badan awgii, umul baan noqday, soo kaban kari waayey, waxba waan qabsan kari waayey.
Waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa noloshii haddana mar labaad ay igu adkaatay.
Hmm. Hmm. Haye.
Cabdiqaadirow, markan noloshu ha igu adkaato, laakiin markaan yaraayo kala meeyi.
Hmm.
Gabadh weyn baan ahay oo caqligeedu juusta yahay uu buuxo. Waxaa dhacday markaa caruurtayadii walaalahay gurigii waa laga saaray.
Ninkii gurigeeda inuu ka saaray carruurtii.
Haa.
Hablo waad maqlaysaa, nafsigu ma fiicna. Weligaa nafsi ha gelin noloshaada. Haddaad rabto inay kuu hagaagto. Ku soco.
Caruurtiiba guriga laga saaray. Anaa loo jooga la yiri gurigan ee maaragtay cid kirada bixinaysa ma jirto.
Hmm.
Markaa ninkii wuxuu yidhi fasax buu iiga yahay gurigaasi, guri adeeray soo daydada iskaga baxa.
Haye, alxamdulilah walaashay, thank you. Aad baa u mahadsan tahay. Guys, inantaa caawiya challenge-ga la buuxiya. Thank you, alxamdulilah. Haye.
Cabdiqaadir, waan soo cararay anoo xaaladii igu yar adkaatay oo maaragtay ayaan waxaan sameeyey labadii hablood, saddexdii hablood markaa aniga sidaa iigu xigay saddex reer baan u kala geeyey
Hmm. Hmm.
oo shaqa ah shaqaale ahaana.
Haye.
Saddex reer oo shaqaale ahaana aan is hana ka shaqaystaan, maxaan ku dhahdaa, hana dee meel ay seexdaanna ha helaan.
Haye.
Waxaa dhacday waxaa ii soo hadhay gabadhii iyo wiilka u yaraa.
Haye.
Gabadhii iyo wiilka u yaraa maamadii aan ka soo kaxeeyey baan ku celiyey. Waxaan ku idhi waxay cunayaan wax waxbarashadooda anaa bixinaya, anaa maaragtay waxay rabaan bixinaya, laakiin ha ila kaa joogaan.
Haye, thank you guys.
Meel
Aad baa u mahadsantihiin Khadra iyo alxamdulilah. Haye.
Thank you. Xataa waxay cunaan ha siinin, anaa siinaya, laakiin halkaa ha igu asturnaada intaan guri iyo maaragtay u helayo iyo nolol ku filan.
Haye.
Cabdiqaadirow, dahab yar aan haystay baan soo iibsaday. Meel yaroo sandaqada baan kiraystay oo sandaqada yar ilaa 2 mitir ah, mitir iyo adigu bara in leeg baan kiraystay. Waxaan sameeyey cunto wadanidii oo dhan baan soo iibsaday. Cunto wadanida waa digirta, hadhuudhka ama garowga, heeda, waxyaalaha.
Sawaayada. Haye.
Haa, cunto wadanidii oo dhan baan kariyey. Halkaasaan digaasidii soo dhigtay, girgirayaashii, dhuxul baan soo iibsaday, intaas oo kiisho cunto wadaniyaan soo iibsaday. Waan shaqaystay markaa.
Haye.
Gabdhaha yaryar halkaasay maaragtay fiidkii hadday doonaan casho iga soo doontaan, cashadan siiyaa. Ciyaalka yaryar waxay u baahan yihiin baan siiyaa, nus saacoodaan siiyaa. Laakiin noloshii way igu adkaatayoo xilliyada dambe, Cabdiqaadir, gabadhu haddii horta wiil weyn la dhalan aad bay u dhib badanta oo lagaga boqo.
Waa run. Haye.
Xilliyada dambe, Cabdiqaadirow, markaan shaqaysto oo inta hore kolayga hore iga dhaco oon cashada inta hore iga dhacdo.
Haye. Guys, dadkaas challenge-ga noo buuxinaya u mahad celiya, magacyadooda soo qoray reer comment ku dhiglayaal. Caawa tiimku idinka xaggiinu ka jiifaa. Reer comment ku dhiglayaal salaantana ma caawa ma fiicno, dadkana u mahad celiya. Ku soco. Yaan sheekadeeda ka dhex gelinay. Hmm.
Aad iyo aad. Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadirow, aan xilliyada dambe markay tahay sarkhaamintu isku kay soo sheegaan, waayo wiilna layguma arkayo, garabna layguma arkayo, cidna layguma arkayo. Wiilashiias markay nimankaas ii yimaadaan, mid iga laada, mid iga quba, mid khamriga dhakada igaga shuba, mid yacni garab la'aanta igu arka, yacni noloshii way igu adkaatay.
Hmm. Haye.
Cabdiqaadirow, markaan muddo aan halkii ku noolaa oon u diyaar garoobay inta dambe in ama ciid igaga shubaan amba iga laadaan ama igu dul sarkhaamaanoo maxaan ku rahdaa isla kay jiiraan, ayaa markasta waxaa jiray nin markuu iga soo gaadho iga celiya oo yidhaahdo war gabadha iskaga taga, war gabadha iskaga taga, war gabadha iskaga taga.
Hmm. Hmm.
Cabdiqaadirow, ninkaas markaan arko niyad way ii degtaayo, wuu soo ag fadhiistaa, wuxuu rabaan siiyaa cuntada maaragtay haafkiisa amba hadhuudhka amba waxaan leeyahay heeda ah amba digirta ah amba faracada baan siiyaa. Markaa aan intaas siiyo oo maaragtay nimanka kale iga celiya.
Muxuu yihi ninku markaa?
Ama markay igu soo Waa nin dar Ilaahay iiga celiya nimankaas markay kusoo sarqaamaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii nimanku way igaga tageen.
Haye.
Heer bay gaadhay markii dambe ay igu arkaan maaragtay isagaan ila joogin xataa ay yidhaahdeen hebel bay wacasa inaga daaya.